Xaaladda siyaasadda Soomaaliya, ammaanka magaalada Muqdisho iyo weliba arrimaha doorashooyinka oo waayadii ugu dambeysay Muqdisho si weyn looga dareemay dhibaatooyinkii ka soo kordhay caasimadda oo la xidhiiray arrin la xidhiidha doorashada. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya Senator Axmed Macalin Cumar oo loo yaqaano Nadiir oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo ah bare jaamacadeed, sidoo kalena ah xubin firfircoon oo ka tirsan bulshada rayidka ah, iyo sidoo kale siyaasi Rooda Cabdulaahi Colaad oo horey usoo noqotay guddoomiyaha degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, haddana ah xubin u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, iyo xildhibaan hore Xuseen Maxamed Maxamed oo loo yaqaano Gaagaale. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada. Waxaan jecelahay inaan marka hore ku bilaabo Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo isaga ka tirsan bulshada rayidka ah. Magaalada Muqdisho waayadii ugu dambeeyey dhibaatooyina dhacay oo colaado ah oo ay sabab u ahaayeen ismarwaagii siyaasadda. Waxaad iga warantaa bulshada rayidka ah sidee u dareenteen, kaalin nooceysa qaadateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxay ila tahay dhibaatadii dhacday maalmihii ugu dambeysay waa dhibaato intaa aan ka digaynay annaga bulshada rayidka haddaan nahay. Markay bilaabatay barnaamijka ismarinwaaga siyaasadeed Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 intaba waan tagnay. Waxaan isku dayeynay mar walbaba inaan dhinacyada fikradahooda inaan isku soo yani isku dayna culays saar, ilaan tabar kale wax kale awood kale ma nihin. Inta badanna way soo dhaweynayeen, laakiin waxaad moodaa arrimihii mar walbaba khilaafaadku wuu sii kordhayay. Marka ilaa hadda midii ugu dambeysay ay gaartay gacanka hadal iyo hub iyo ay gaartay kolkii mawduucii ama shirkii Afisyooni markii ismarwaaga ka dhacay oy dowladduna tiri waxaa weeye dariiq xiranna buu gaarsiisan yahay. Kadibna baarlamaanka arrinta loo gudbiyey oo muddo yani lagu sameeyey 2 sano in gadaal loogu daro si loogu diyaariyo doorashooyinka, oo loo arkay waxa dhanba inay tahay extension. Marka taas baa waxay keentay inay siyaasiyiintii, murashaxiintii iyo dadkii saamileydii rajada ka lahaa iyo dowlad goboleedyadii awalba ay iska soo horjeedeen xukuumadda federaalka ay diidaan. Marka taasna waxay isku bedeshay dagaaladii, barakac baa ka yimi.
Waa tahay, senatorkan rabaa inaan siiyo Nadiir. Waad la socotay wixii Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay oo dad fara badan oo kumanaana ay ka barakacaan caasimadda Soomaaliya. Maxay idin la muuqatay arrintaas inay salka ku hayso, weliba marka loo yimaado arrimaha siyaasadda ee dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii waxaan horta uga tacsiyeynayaa marka ugu horeysa dadkii ku dhintay, waan maaragtay jannadii Allah ka waraabiyo, dadkii ku dhaawacmayna Allah uu booga dhayo, kuwii ku barakacayna Ilaahay ha u fududeeyo, nabadna guryahooda Allah ugu soo celiyo. Waana ka xunnahay runtii inay taas dhacdo. Runtii waayada dambeba culayska iska jiray wax badan baa dadku shacabka Soomaaliyeed ay la socdaan. Runtii waxaan isleeyahay arrimo badan oo runtii aan islahaa sidaan way ka fiicnaan lahayd in shacabka Soomaaliyeed sidaas intii loo dhexgalo, la qaybiyo ciidamadii dowladda, la dhexgalo habka oo ay niman siyaasiyiina oo saaxiibadana ah ay sameeyeen runtii ma ahayn mid bulshadana ay ku faraxsanayd. Dowlad ahaanna runtii waxaan runtii aan leeyahay aad iyo aad waxay ku mahadsan yihiin, waxay muujiyeen dulqaad weyn oo runtii aan isleeyahay haddaysan dulqaadkaas aysan muujinin dowladda muujinin, runtii khasaaro badan baa imaan lahaa. Marka waxaan isleeyahay runtii waa waxaan ka xunnahay dowladda iyo maamul goboleedyada runtii mudan sharaf badan bay mudan yihiin maamulada maaragtay siyaasadeedu ay tahay midda runtii dowlad jacaylka ah, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sida hadda Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir.
Gagale, Nadiir sida uu sheegaya senatorka waxa uu leeyahay siyaasiyiin ayaa dhex galay ciidamadii bulshada oo kala qaybqaybin sameeyey, taasina dowladda waxay samaysay buu leeyahay dhimrin. Taasi ma ku muuqato markaad xaggaada eegto?
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah, ama bacd. Runtii horta waan u tacsiyadaynayaa wixii dhibaatadii dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmayba. Ilaahay ha caafiyaan leeyahay. Kuwii dhintayna samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo. Way la tahay mas-uuliyaddaas dadka iska leh ama meeshay ka timid inay iska caddahay. Marka kolley ayagane ama adduunyada lagula xisaabtami doonaa ama aakhirada xisaabtaasu geli doontaa. Taa aniga halkaasaan dhigayaa. Tan kale ee saaxiibkay, mas-uuliyaddaas waxaa iskale cid kale ma laha, dowladda iskale. Waayo dowladdu waxaa loo igmaday inay badqabka ummaddan iyo inay doorashooyin 4 sanaba mar ay dhacdo. Maadaama ay gaarsiin weysay, waxay ahayd inay dadka kula soo noqoto, ay tiraahdo: "War wixii aad noo igmateen waa gaarsiin weynaa, ammaanadii ma sii wadaynaa oo maaragtay ama ay doorasho geeyaan?" Maadaama ay ku fashilmeen, waxay ahayd inay hadde ammaanada iska celiyaan runtii, maadaama ayna mid kala gaarsiin karinin.
Rawda, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta gabdhaha ah ee bulshada rayidkaana ka shaqeeya ee u shaqeeya arrimaha bulshada. Markaad eegto xaaladii Muqdisho ay ku sugan tahay, dhibaatooyinkii lasoo maray, dareen nooceed gelisay?
Xaqiiqadii waxay tahay waxyaabaha aan indhaindhaynayay waxaa ka mid ah, maadaama qaybo kala duwan ee bulshada aan ka shaqeeyo, dareenka dadka sida uu isku bedelay ama sida xaaladan ay u saameysay. Waxaa jirta inaan soo agmaray xaafad airportka ku taalo oon arkay maamo dabaq weyn sar ee horteeda fadhiso oo madaxa gacanta u saaran tahay. Waa usoo degay because aad baan waxaan u indhaynayay sida dareenka dadka. Waa weydiiyey, waxaan idhi: "Nabad ma jirtaa? Sideen kuu caawin karaa?" Waxay tiri: "Hooyo, jihada dhan baa iga wareersan, ma aqaan waxaan sameeyo. Waxaan ka soo qaxay Barmuudo, xaafadda Hodan. Waxaan dukaan ku leeyahay Xamarweyne. Maanta dukaankayga ma furan. Sarta aan fadhiyana waxaa u shaqaysa gabar yaroon dhalay. Waxaan rabaa gabadha yarta inaan wato oo aan qaxo oo aan u qaxno Ceelasha Biyaha. Irsaaqadiina soo gelaysa. Waxaan ahaa hooyo gabadheeda u shaqayso, anigu dukaan baa ii furna, canshuur baan bixinayay, bulshadii dadka wax dhisaysaan ka mid ahaa oo ama hal adeegii bulshada samaynaysa ama se dowladdu ay canshuurta ka qaadanaysaan ka mid ahaa. Maanta laakiinse waxaan taaganahay anigana inaan barakaco, gabadhii shaqadayda ka wato, aan u barakaco Ceelasha Biyaha." Hooyadaas sheekadeeda way itaabatay, magacaan ula baxay marka oo la dhaho Hooyo Magaalo. Hooyo Magaalo, waxaan ognahay dumarka Soomaaliyeed adkaysigooda inay yihiin dadkii wadanka usoo dulqaatay maalin walba dagaalka iyo dhibaatada markay ku jireen. Waxaa jirta maanta oo nasiib daro ah inaysan ka mid ahayn dadka miiska siyaasadda go-aanka ku gaara, oo arrin aada u xanuun badan. Sida Hooyo Magaalo kalena ay yihiin dadka dhibaatadu ay maalin walba taabanayso. Aniga wixii dhacay baryihii lasoo dhaafay kuma tilmaami karo nasiib daro, waxaan ku tilmaami karaa in ay tahay mas-uuliyad daro ka imaatay siyaasi kasta iyo qof kasta oo xakameyn lahaa.
Ma kula tahay mas-uuliyadda cid gooniya inay qaadanayso?
Waxyaabaha aan qoray ama qoraale aan sameeyaa waxay ka mid ahayd Hooyo Magaalo kale dadka ah ma ay sheegi doonaan yaa mas-uuliyadda iskale, ma dowladda iskale mise mucaaradka iskale, laakiinse xanuunka ka dhashay cawaaqibka iyo isku tanaasul la-aanta ka imaatay dowladda iyo mucaaradka dhibaatadeeda baa saameyn doonto oo ay dareemi doonaan. Waxyaabaha laakiinse ugu nasiib darada badan oo aan dhahayo waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo waxay tahay bulshada rayidka. Bulshada rayidka waxay u baahan tahay inay noqoto dad kale oo siyaasigu markuu qadka ka baxo ama se xukuumadda ama dowladdu ay qaban karaan, waa inay celin karaan, waa in xakameynu ay jirto.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waan kuu soo laabanaya anigoo su-aashaasi Professor Liman oo bulshada rayidka ka tirsan u wareejin doona. Senator Nadiir, xildhibaan hore Gaalgaale waxa uu leeyahay mas-uuliyadda waxay Muqdisho ka dhacay dowladda ayaa qaadanaysa oo doorashadii laga rabay dalka gaarsiin weysay, haddana 2 sanoo dheeraada qaadato qalalaasihii siyaasadda salka u ah. Arrimahaasi miyaa ma aqbalaysaan markaad fiiriso?
Horta waxaa jirtaa annagu inaan Soomaali baan nahayoo inta badan dad wada is og oo wada maaragtay xogta iswada og oo iswada dhaafsataan nahay. Cidda diidan doorashada in la qabto waxaad moodaa inaan la tilmaamaynin, si kale iyo caro kalete iyo meelo kale uun maaragtay layska aadayo. Waxaan ii sheegaa oo hadda maanta aan rabaa inaan sheego waxay tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii waxa uu diiday isagu dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo diintiisa uu u diiday inuu maaragtay maxaan ku idhahdaa inuu lagu dhibaateeyo ayaa dhinaca kale loo wareejiyey. Taas weeye markaa midda caqabadda ama dhibaatada ee ogaga timid shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii. Marka doorashada wixii lagu heshiiyey aada ogey 17-kii September wixii lagu heshiiyey, dadkii gacanta u taagay baa ka mid ahaa ee ahayd ee la yidhi waa heshiis siyaasadeed, sidaa darteedna kama doodi kartaan, waa inaad ansixisaan. Waxaa sidaas u ololeynayana waxaa ka mid ahaa maamul goboleedyada oo inta badan iyagu markaasi awoodda isa siinayey, oo annagana in markaasi ay heshiiskaasi nagu qasbaya inaan gacanta u taagno oo ka doodin hataa. Runtii wixii lagu heshiiyey maalintaas yaa diidan waay. Anigu waxaan tilmaami lahaa dadka diiday waxaa ka mid ah maamulkaasi oo Puntland kow buu ka yahay. Isaga wuxuu yahay waa midka keliya ee caqabadda ku ah ee inay doorashadan horey u socoto. Maxaa yeelay wax isaga ka maanacaya ama ka hor istaagaya in doorasho la qabto haba yaraatee ma jirto haddii siyaasad kale aysan ku dhex jirin. Marka waxaan is leeyahay cidda diidan waay, Soomaaliduna way og tahay, adduunyaduna way og tahay, shacabka Soomaaliyeedna way og yihiin cidda diidan. Dowladdu waxay diyaar la tahay oo hadda warka ugu dambeeyey wuxuu yidhi ninkii war wixii ugu dambeeyey muxuu ahaa, hadda waxay diyaar la tahay in wixii lagu heshiiyey maalintaasi in maaragtay maxaan ku idhaahdaa ii sheeg doorasho lagu aado maanta bal ha la arko.
Puntland baad eedeyn u soo jeedisay, inkastoo aysan nala joogin, haddana wasiirada Jubbaland iyo Puntland shir jaraa'id ay ku qabteen Muqdisho waxa ay tilmaameen dowladdu markii ay sheegtay shirkii inuu istaagay, waxay tilmaameen inay la socdeen shir socday laakiin aysan ogeyn shir fashilmay. Taasoo maaha mas'uuliyad si gooniya loo saari karo.
Ma jirto. Waan ognahay shirka imaada mar walbaba labadii maalmood oo u dambeysay shirka inay yimaadaan bay diideen. Shirka in meeshii uu taagnaa laga wado oo ay yimaadaan bay diideen. Shuruudo aanan meesha ku jirinna way keensadeen. Shuruudahaasaan wadanaa, haddii shuruudahaas laga wada hadlayana miiska wada hadalka waa imaanaynaa, haddii kaletana ma imaanana ayay ahayd. Saa darteed markaa maslaxadda iyagu markaasi ay arkaayeen tii uu Farmaajo diiday ayaa iyaga dhinacooda loo wareejiyey. Warku wuxuu ku dhan yahay tii isagu uu diiday inuu dalkiisa iibsado oo dadkiisa iibsado oo shacabkiisa iibsado, tii ahayd rag ogolaaday bay ahaayeen nimanka diiday doorashada ka hor yimid.
Waa taa cid dal iibinaysa la isweydiinaya su'aashaasi meesha u socoto. Laakiin waxaan jecelahay Professor Liban inaan siiyo. Rooda waxay tiri waxaa loo baahan yahay bulsho rayad oo ilka leh oo xakama noqon karta. Taa ma tihin maanta markaad eegto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan is leeyahay bulshada rayidka intii burburkii dalka uu ka dhacay hormuud waxay u ahaayeen abuurista adeegyada bulshada iyo wax allaale iyo wixii nabadda caqabad ku noqonaya in laga zuuliyo. Waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho oo 70 isbaaro ay taallo ee gabdhihii iyo wiilashii civil society ay ku heshiiyeen inaan nin walbaba iyagoo qabaa'il kala duwana inay u tagaan oo yidhaaha ilaa ilaa waa in laga qaadaa iyagoo isku duuban. Wax weyn bay ka tareen. Laakiin hadda waxaad moodaa awal wuxuu ahaa waxaa lala hadlayay nin hogaamiye kooxeed ah oo meel jooga oo qaraabadiisii iyo meel laga qabta leh ayaa laga hadlayay. Maanta waxa weeye dowladnimaa la soo gaar, dowladnimada soo gaaritaankeedana gundhug bay u ahaayeen, yaana dhaafinay meeshaas oo shirarkii Carta waxaa saldhig u ahaa civil society-ga si ay u timaado dowladnimada Soomaaliyeed, si u soo hana qaado ama u sameeya iyaga ayaa kow ka ahaa. Laakiin kolkii dowladnimadii ay dhisantay, ay dadkii dowladnimo la bilaabay, waxaa bilaabatay qolo walbaba inay kursigii iyo wixii iyo masaalix kale ayaa soo baxay, masaalix kalea soo baxay. Marka bresharkoodu wuxuu ku haray keliya in ay culaysaar ay saaraan oo isku dayaan waxyaalo kale. Waxaa ka maqan walaashay Rooda arrinta ay tabayso, waxaa ka maqan bulshada caalamka waxyaalaha ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah in ay mudaharaadyo u soo baxaan, waxaa ka maqan in ay gadood bulshadeed la sameeyo, waxaa ka maqan in shaqo joojin la sameeyo, waxyaalaha oo dhan. Marka duruuftaas, duruufta waddanka ku jirtay iyo isla qabsiga bulshada rayidka ayaa wakhti u baahday. Hadda laakiin waxaan is leeyahay sidii hore bulshada rayidka aad bay uga xogan tahay.
Waddanka oo dhan marka laga fiiriyo waxaa la sameeyey guddi isku xira oo connection isku wada xira oo dhammaan maamul goboleedyada madax bay leeyihiin. Marka hadda waxaa ku jira sektarada oo dhan, sektarkii waxaa ku jira ganacsatadii, waxbarashadii, caafimaadkii, miidiyadii iyo wariyaasha, wax kasta ayaa ku jira. Marka maalin dhowd bayaanka aan soo saarnay sidaabuu ahaa, haddaanan nabadan magaalada Muqdisho saa aanan laga daynin in la qaadi doono tallaabooyin si isku duuban in loo qaadi doono. Marka Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa annagoo dadaalkaa wadno ayaan maqalnay arrimahan farxadda leh iyo tanaasulkan ka yimi maamul goboleedyada labada ah iyo prime ministerkii qaatay, madaxweynihiina uu waafaqay. Intaas marka waxaan isleenahay sidii ay ku hirgeli lahayn wax badan bay soo kordhisay.
Professor Liban, waad mahadsan tahay. Gaagaale, markii aan u imaano dhibaatooyinkii Muqdisho ka dhacay, saameynta adag ku yeesha dadka, waxaa lagu eedeynayay mucaaradka xaafado ku yaala Howlwadaag iyo Hodan, dadkii iyagoo aan dagaal fahansanayn ama dagaalba uusan socon in guryaha intay u qaraaceen ay soo saareen oo ay dad fara badan ku barakaceen. Mas-uuliyaddaas dowladda miyaa qaadanaysa mise mucaaradka?
Sideedaba maaragta dhibaato meel nabada qofkii bilaaba ayaa qaadanaya. In dagaal dhaco oo qorya la qaato in loo baahdo maxaa sababay? Waxaa sababay dowladnimadii dhibkaad aragtay 30 sano ummaddu ay dhibkaad aragtay ka soo martay, haddana rajada weyn geliyey ummadda oo layskugu yimid oo jacayl iyo dowlad jacayl iyo dibudhis iyo isdhexgal timid ayaa waxaa lagu riday god. Anigu waxaan dhihi karaa runtii wuxuu ahaa afgembi aan markaa dhiig ku daadan. Anigu marka waxaan leeyahay dadkii arrintaas reactionka ka keenay ee yidhaahday may hayaa naloo celinin meeshii, dadkaasu waxay ahaayeen dad ummadda Soomaaliyeed badbaadiyey runtii. Waayo annaga waxaa xal ah oon inteennuba hadda aan iskula joognay oo qof walbaaba raja xilligaan markii lasoo gaaro ama xilliga doorashadu soo dhowdahay, waxaan ognahay magaalada Muqdisho oo dhan hoteeladu way buuxi jireen, adinkuna markhaati ad iga tihiin. Waxaa socday dhaqdhaqaaq xoog leh, nin walbaaba wuxuu ordaa, nin xildhibaan u ordaa, nin markaa madaxweynaha cambaigner u noqdaa, intaasaa soo geli jirtay. Laakiin hadda waxaa diiday, hadda yaa loo dhiibay horta? Cidda odayay leedahay dalkan yaa oday looga dhigay? Waxaa looga dhigay dowlad aa loo dhiibay. Dowladdaasaa waxaa laga rabay inay ku soo sinto gacmaha ummadda, ay mar kale dib ammaanada ugu soo celisay, tiraa annagu waxaan idin diyaarinay miiska aad ku tartami lahaydeen ee tartama. Hadday helaan waa la sugi lahaa 4 sano, haddii ay waayaan ay qof kala qaataan sidii oo kale qor isku dhiibkay ayaguna iska tegi lahaayeen, wax barbaleena ma lahaateen.
Nadiir baan jecelahay inaan siiyo. Dalka dowlada ayaa isku dhiidhiibay, xukunka isku wareejiyey, oo laba madaxweyne oo hore ayaa xilka isku soo wareejiyey ilaa madaxweyne Farmaajo loo yimaado xilka lagu wareejiyo. Isku wareejintaasi marnabo maysan dhicin Muqdisho in la qaxo ay dagaal gasho. Soo qaxitaankii iyo xaaladan in hub la qaato keentay, soo uma eka dowladda aad la aragtiya tahay inay halis ku tahay dimuqraadiyadda?
Maya, waxaan horta heshiiskii 17-kii Sebtembar bilaha laga joogo waad og tahay, waxayna ahayd xildhibaanka ugu dambeeya in December meeshay ku dhammaato in labada aqalba lasoo xulo. Tan kale, heshiiskaasi ciddii ka hor timid ama diidayna waa wax la isku ogyahay waaye, laakiin dowladdu runtii tanaasul badan iyo wax badanoo ay samaysay heshiiskaasi inuu socdo wax badan bay isku dayday. Ha ahaato, way ku talagashay doorashada inay wakhtigeedii ku dhacdo, wakhtigeedii inay doorashada ku dhacdo. Dadkana waxaad moodaa waxyaala yaryar inay iskaga yar qasan yihiin. Ninka madaxweyne inuu u tartamo doonaya, maalinta uu xildhibaan ka yimaado ayuu madaxweyne u tartami karaa, laakiin waxaa la rabaa markaa laakiin in iyagu nimankaasi mucaaradka oo kaleeto maanta inay shacabkii ay dhex galaan oo abaabul ay ku dhex sameeyaan waxaa uga fiicnayd, oo ciidamadii ay kala qaybiyaan oo ciidamadii ay iska soo horjeestaan oo qaarkood hubkii ay dhinaca shishe mucaaradka ay la galaan. Aan isleeyahay waxaa uga fiicnayd Inay yidhaahdaan habkii ay xildhibaanada doorasho ku aadi lahaayeen inay dowladda kala shaqeeyaan, ra'yigaas inay la yimaadaan ala rabay mooye ayadoo
Taas waa dhinacii mucaaradka, laakiin idinka maxaa idinla gudboonaa?
Annaga waxaa nala gudboonaa waxay ahayd wixii nala gudboonaa heshiiskii aan ku heshiinay ee lagu heshiiyey ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaas inuu shaqeeyo. Go'aanka annagu kaasuu ahaa. Cidda ka socon weydana waxay ahayd maamulada jira qaarkood bay ahayd.
Waa tahay Rawda, markii aad eegto dooda labada dhinac ee bulshada rayidka waana u imaan doonaa oo la isku tuurtuuraya cidda mas'uuliyadda qaadanaysa, waxaad sheegtay in iman doonto laiska caddayn doono, laakiin in doorashadu ay dib u dhacdo, khilaafaadkan siyaasaddu ay soo taagnaadaan, saameyn intee leegay dadka ku yeesheen weliba markaad eegtaan nolosha Muqdisho?
Saameyn adag oo aada u weyn ay ku yeelatay dhaqaalaha, saameyn badan bay ku yeelatay, oo waxaad arkaysaa dad badan oo qurbo joog ahaa oo rabaan inay wadanka ku soo noqdaan, dhulal ka gataan. Dadka aniga aan arkay baan ka hadlayaa oo dhahayo waxaan sugaynaa xilliga doorashada ay dhacayso. Dad badan oo hami lahaa oo rabaan waxyaabo kala duwan inay wadanka ka samaystaan, wadanka horeybu u socday, dad badan baa soo noqonaya, wadanna waxaa dhistaan dadkiisii markay dib ugu soo noqdaan. Marka saameyn adagay ku samaysa qeybaha kala duwan, dhaqaalaha ahaato, amnigii farahu ka sii baxayaa. Waxaa dhici karto hadda in qayladii, waxaa la yidhi qayladii yeerta qolaysa uga darinin. Saan haddii ay ku sii socoto maantay nala taagan tahay oo dhibaatadii weli waa taagan tahay, in heshiis siyaasadeed la gaaro oo ay gaaraan dowlad goboleedyada, heshiiskii September 17 la saxiixo. Maanta waxay u baahan tahay dhaqaajin, waxay u baahan tahay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in ay u tanaasulaan shacabka Soomaaliyeed ee aad aragtay dhibaatada aragtay beryihii la soo dhaafa la kulmay. Ma ahan dadku waxay ka fekerayaan keliya shacabka Muqdisho jooga inay saameysay, waxay saameysay shacabka gobollada, waxay saameysay shacabka qurbaa joogo, sababtoo ee magaalo waxay ka nooshahay, magaaladu muxuu ahaa caasimadda waa madaxii wadanka. Haddii madaxa uu ku xanuunan jirka intiisa kale kuma caafimaadayso. Dadka dhanay saameysay. Marka tanaasul uma baahna anaa gar leh, uma baahna anaa geesi ah, uma baahna anaa aqaana siyaasadda. Waxay u baahan tahay yaa u tanaasulaya shacabka oo aan god ku ridaynin wadankan waqtiga dheer ay qaadatay inuu soo baxo. Taasna waxaa loo baahan yahay inay dhexda u xirato dowladda federaalka, geed dheer iyo geed gaaban u korto sidii loo keeni lahaa dowlad goboleedyada oo dhan, ayna loo saxiixa lahaa heshiiska September 17. Dowlad goboleedyadana waxaan kula tali lahaa in aysan xariga adkeynin. Xariga haddii la adkeeyo wuu go'ayaa.
Waa tahay Professor Liban, waxaad la kulanteen dhinacii dowladda, sidoo kale waxaad la kulanteen dhinacyada mucaaradka oo ka soo horjeeda hadda ciidamada ku haysta Muqdisho. Waxaad iga warantaa dadaaladiinu labada dhinac siday u soo dhaweeyeen iyo haddii ay jiraan wax caqabada oo aad la kulanteen.
Bismillah, waxaan is leeyahay markaan hadda la joogay caqabaadka hore korka laga tago, markii hadda la joogay waxaad moodaa labada dhinacba way arkeen, way u bislaadeen. Waxaa weeye waddankii magaaladii oo qaxweyn ka dhacay, dagaal waxyaalo aan la maqlaynin ee dhowr sano oo ugu dambeysay, daryanka ma taqaannaa rasaasta iyo rafaadka iyo habeenka waxa kala socda ayay ahayd. Subaxdii kolkii la gaaray magaalada bajaajka iyo maxaa la yidhaahdaa caasiyada shaqo kale ma qabanaynin, wax kale ma dad bay qaxinayeen. Daraasadii ugu dambeeyey laga soo saaray waxaa la yidhi 60 ilaa 100,000 oo qof inay subaxda keliya ay hadduu sii socon lahaana wax weyn bay sii gaari lahayd. Markii waxa ay arkeen eeddu marka waa siday hadda yani walaashay tilmaamtay, yaa leh iyo qof kastaba ma noqon, qof kastaba shaabadda way ku dhacaysaa, xukuumaddana way ku dhacaysaa, qoladan maxaa la yidhahdaa mucaaradkana way ku dhacayaan labadaba. Walidaalika labadaba waxaana marka aan la kulannay way soo dhoweeyeen fikradda ah in la sameeyo, laakiin waxa ugu horreeya xabad joojin iyo nabadda, wixii siyaasaddana ha laga heshiiyo. Siyaasadda wakti bay qaadan kartaa, laakiin waxaanan wakti yani aan sugi karin ilmaha iyo dadka rafaadsan iyo dhiiggaa daadanaya. Marka prime ministerka kolka aan la kulanayna aad buu u soo dhoweeyey, wuxuu yidhi insha Allah waana la falgelaynaa buu yidhi wixii dadaalo ah. Murashaxiinta kolka annaga la kulannay oo baaqooda iyo mumathilkooda iyo kullina aan la kulannayna si xoog leh u soo dhoweeyeen arrintaas. Waxay yidhaahdeen annaga waxyaalaha waxaa umuhiimsan waxaan samaynay cabsi annaga aan cabsannay ayaa keentay annaga, laakiin haddii ammaan aan helno siyaasadda tartan baan ku tala jirnay, laakiin handadaad baan dareennay, handadaadaas ayaan mataqaana arrintaa keentay. Marka haddii handadaadan aan weyno Waan ma taqaannaa, waxba kama qabno nabadda inay soo noqoto. Marka baaqadaasaan anagana waxaa weeye, marka alxamdulilaahi dhinacyo badan oo odayaal oo dhaqameeda, ugaasiye ayaa iyagana galay. Marka iyo maamul goboleedyadii labada ahaa ee sida xoogga u sameeyey, marka natiijadan fiican baa ka soo baxay.
Waa gartay. Senator Nadiir, madaxweynaha Soomaaliya khudbada ayuu jeediyey, waxa uu sheegay Sabtida inuu golaha shacabka ee baarlamaanka uu hortagayo. Waxaa ka muuqatay inuu aqbalay khudbadiisa, sida dadka ay u fasireenba, in 17-dii Sebtembar heshiiskii la gaaray uu jecel yahay in la fuliyo, weliba aan shuruud lagu xirin. Taa ma noqonaysaa ama dadka qaar siday u fasirayaan makuula eg tahay in weli caqabad khiyaargelin la'aan ay muuqato?
Waxaa jirta horta baarlamaanku waa hay'addii sharci dejinta waaye. Sharcigan aan kuu sheegaye heshiiska ahaana wuxuu ahaa midkii baarlamaanku ay ugu dambeyntii la hor keenay waaye. Kan dambe ee 11 Abriilna waxay ahayd kii ay baarlamaanku ayagu go'aanka ay baarlamaanka soo saareen ee madaxweynahana uu siixay. Markaas waxay u malaynayaa, se aniga ila tahay, inuu madaxweynaha ka codsan doono, maadaama go'aankii saaxiibadii maamul goboleedyada iyo prime ministerkii iyo isagaba ay go'aankii ayideen runtii baaqa ahaa ee dadka maaragtay walaalka ee samaha jecel ay soo jeediyeen, sida civil society oo kaleeta ay soo jeediyeen, oo runtii ahayd in maaragtay maxaan ku idhaha wax laga bedelo wixii keenay xabad in laysku qaato. Runtii waxaan isleeyahay markaa madaxweynaha inuu codsi u geyn doono baarlamaanka, uuna ka codsan doono in go'aankan dambe, heshiiskan dambe ee dadku maaragtay ay dib ugu noqonayaan heshiiskii 17-kii September lagu daray 16-kii February, in dib loogu noqdo heshiiskaas, baarlamaankuna ay laalaan heshiiskii dambe. Kolley sida aan anigu aan qiyaasta aan qiyaasayo, taas buu ka codsanayaa baarlamaanka. Laakiin ma filayo inay baarlamaanka Soomaaliyeed inay hab kaleeto oo maaragtay shacabku laftirkoodu waxyaalo badan oo isla dhexmarayeen baa baryaha labada beri baa la hadalhaye, inay wax caqabad oo kaleeto ay jiri doonto ma uu qabo. Saasaan isleeyahay. Madaxweynahana dastuuri waaye inuu baarlamaanka uu hortago.
Laakiin khiyaargelin la'aan baa la sheegaya. Waxaa la leeyahay madaxweynaha haddii uu yidhi heshiiskii 17-dii Sebtembar waa in sidiisii loo dhaqangeliyaa, iyadoo aan wada hadal kale iyo shuruudo kaloo dheeriya aysan imaan, taa ma noqon kartaa khiyaargelin la'aan inay meesha ku jirto?
Khiyaargelin la'aanba ma ahaba. 17-kii September maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda dhexe, madaxweynaha, dhammaan way wada saxiixeen go'aankaasi. Go'aankii dambena wuxuu ahaa kii 16-kii February buu ahaa ee isagana Baydhabo lagu qabtay, isagana ahaa in wixii turxaan bixin ahayd ee markaasi soo noqday in laysu soo afkarto, laguna kordhiyo wixii hore ee heshiiskii 17-kii lagu kordhiyo, lagu daro. Tii markaa tii un waaye. Markaa midda dowladdu ay rabto waxay tahay heshiiskii hore ku heshiinay oo lagu daray kii 16-kii February lagu daro, kaas aan dhaqaajino oo doorashadii ha lagu aado.
Waad mahadsan tahay, Gaagaale. Marba haddii ay sidaa tahay, sidaa Nadiir uu sheegay, maxay tahay waxyaabaha keenaya maamul goboleedyada qaar inay inta ay warqad soo saaraan inay yidhaahdaan waxaa muhiim ah beesha caalamka haddii ay noo yeerto waan imaanaynaa Muqdisho? Taasoo maaha caqabad dhinaca mucaaradka weli ka taagan oo aysan u muuqan in weli tanaasul aysan samayn?
Taas horta waa aniga waxay tahay aragtidayda inay iska caddahay. Middaa waxaa laga rabay dowladda, waxa waaye madaxweynaha amase xukuumadda, haddii ay maamul goboleedyadu ay dhaqaajin waayeen, ay arkeen inay qalad ku jiraan, dalkii laga socodsiin waayey, inay u yeeraan la rabay. Indheergaradaa jira, madaxweyneyaal horaa jira, xitaa kuwan ma hadda tartanka raba maahane kuwa kalaa jira, bulsho rayadaa jira, culumudiinaa jira, inuu inta ummaddaa u yeeraan yiraan: "War waxaanan meeshaan maraynaaye nala arka, nimankaan dhibkaana ummadda kuwadan godan ku soconnaay, berriyaa nala eedina, waddanka waa wada leenahay, bal nala arka," in la yidhaaha laga rabay dowladda. Taasaa laga rabay. Marka waxaad muuqataa in laga gar leeyahayo hadda ay iyagu leeyihiin dowladda wax kama soconayaane, war cid nala aragtaa oo goobjooga ha la helo. Marka waxay raadinayaan kolley waa aaminkiia meesha ka baxay. Haddana waxaad moodaa wixii lagu heshiin waayey aadda waxaa ka baxay shirka, dowladda ka baxday, mucaaradkaa ka baxay, maamul goboleedaa ka baxay. Warku saas waaye.
Rowda, sidaad ujeedo doodan ay u socoto, xaaladda siyaasadda dalkana lagu qiimeyn karo.
Maamulada qaar durba waxay bilaabeen inay shaki ka muujiyaan kulanka soo socda iyo cidda casuumaysaba. Haddii marka xaaladdu ay sidaan sii noqoto, ma la filan karaa shir Soomaalida isugu timaado oo miro dhal wanaagsan oo dhinaca doorashada la aadaa uu ka soo baxo?
Waxay ila tahay kolleyba shirarkii hore uu socon waayeyba waxay ahaayeen shirar bay ahaayeen. Marka haddii aad isku wax intaad samaynayso aadan xalka iyo miro dhalkeeda aada arkaynin, wax ka duwan iyo waddo ka duwan in loo maro way igula muuqataa. Weliba waxaan kusoo jeedin lahaa cidda dhexdhexaadka noqonaysa amase arrintan ka warqabayso bulshada rayidka door weyn markaan uga furan yahay, culamaa udiinka, ganacsatada, dadka naxaya ee qofka siyaasadda haya iyo qofka siyaasadda doonayo siyaasadda buu rabaa, indho kale ma laha. Marka waxaa dhici karto in dhinacyada heshiiska la rabo inay saxiixaan inay u jeedaan doorasho noocee ahaa soo bixi karto, ma doorasho waxaa soo bixi karto uu ku guuleysto madaxweynaha, taasna aysan ku qancaynin inay shakiyada noocaas oo kale jiraan. Amniga sidoo kale sida loo sheegay oo kale shakiyada ka muuqda uu jiro. Marka waxaa loo baahan yahay isku imaansho bulshada rayidka inay abuurto xaalad la iskugu imaan karo iyo environment ama bea fiican oo dadkii ay isku keeni karto oo sugi karto isku soo noqoshadii iyo is-aaminkii noqon karto. Aaminkii aad ba u kala dhumay, aad ay u kala fogaadeen.